Inta badan runtii mawjaddaas waxay saameyn ku yeelatay dhammaan aragtidii Soomaaliyeed ee nidaamka siyaasiga la isku hayay. Waxaa isku hayay markii hore qabaa'il saldhig ay u noqdeen xooggoodu hogaamiyaal kooxeed oo ka haysta ayidaad reereed badankooda, mandate lama dhihi karo iyagaa, laakiin dadkooda waa taageersanaayeen, iyo maamulka Puntland oo markaas maamul ahaan u jiray. Maxkamadahaasi waxay bedeleen dhammaan aragtidii laga qabay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa soo baxay dad badan oo saldhiggii hore ee 92-kii u eg oo haddana isbiday inay mar labaad cudud ku qabsan karaan Soomaaliya. Arrintaas markay dhacday waa arrimaha waxaan rabaa inaan uga xiro, ma rabo taa inaan galo, laakiin saameynta ay ku yeelatay Puntland. Maxkamadahaas markay dhasheen Puntland saameyn bay ku dhal yeelatay. Waxaa dhacay in magaalo kasta looga dhawaaqay kooxo aydsan maxkamadihii. Waxaa dhacay dagaal kale oo lagu soo qaaday oo maxkamaduhu hogaaminaya Gaalkacyo. Waxaa dhacay dagaalkii Galgala. Waxaa hordhac u noqday wakhtiga lagu dhawaaqayo waa meesheedii saldhigga curashada SSC. Waxay kaloo taa dabada ku haysay fikirkaas maxkamaduhu abuurmay curashadii iyadana Khaatumo. Waxaa las dhihi karaa iyadana waxaa sabab looga dhigi karaa dagaaladii Kalshaale iyo isnacaybka iyo aragti dhan. Waxaasoo dhan waa marxalad cusub, siyaasiyiin cusub, aragti cusub, waxaasaa saldhig u ahaa. Waxaase ugu muhiimsan oo laga xusi karaa waa dagaalkii Galgala. Curashada SSC iyo Khaatumo waxaa bays u noqday dadkii maxkamadaha markii dambe iyaguna xukunka yimid xilligii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa, isagana wuxuu ahaa waxyaabaha uu dhiiri gelinaya aragti cusub oo aragtidii reeraha ama dagaalamaya ama heshiiska dhex wada waa ay isbedeleen. Bulsho isugu xiran si kaleeto ayaa soo baxday oo si sahlan inay isu saameeyaan ay adag ay sahlan tahay, oo meel walba markaas networking sameeyey oo markaas ta'yiidaad sameeyey. Marxaladahaas waxay ogyihiin marxaladaha kaleoo hadda iyagana muuqmuuqda oo ururada kaleeto oo iyagana isku sii bedelay Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxaas, iyo sida infiltrationka ugu sameynayaan iyo siday saameynta ugu yeelanayaan Puntland iyada naftirkeeda waa aragti kaleeto oo meesha taagan. Marxalad xanuun badan bay ahayd. Ilaahay u naxariistay Jenaraal Cadde Muuse ayaa aada marxaladdaas ku soo beegmay. Odatinimo iyo xigmad badan buu wax badan uga soo gudbay. Laba marxaladood baa isu galay: marxaladdii soo doogashada iyo dadka isdhexgalkiisa iyo wixii ka dhashay dagaaladii ka dhashay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, walaaleyntii iyo heshiisiintii iyo isdhexgalkiina door weyn buu ka qaatay. Marxaladaas maxkamadaha, marxaladdii uu taageeridda dowladda federaalkana qeyb baa kaga soo aaday, oo isaga oo Cabdullahi Yusuf madaxweyne ah ayuu isagu madaxweyne noqday. Markii hore isagoon madaxweyne ahayn buu taageerayey, markii xigay isagoo madaxweyne u taageerayay. Marxaladahaas kacdoonka maxkamadahana runtii si fiican bay wakhtigiisa u ahaayeen. Xigmad badan buu uga gudbay ilaa uu markii dambe isagna shareecadii la qaatay, Allahu naxariiste. Marxaladda afaraad